Iyo guul bay inoo ah inaynu daah furno dekedda Xamar inay 24-ka saacadood bay inoo shaqayso. Anigoo ka wakiilaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inay dekeddu 24-ka saacadoodba diyaar u tahay inay adeeg bixiso.
Runtii ay u soo hoyatay guul ah in ay arkaan dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqaynaysa. Waana rajaynaynaa dhammaan dekedaha Soomaaliyeed in ay sidaa u howlgalaan, waana runtii qorshe inoo degsan qaabka lagu kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka runtii waxaan leenahay guul, bishaaro iyo gobonnimo. Mahadsan.
Annagu haddaan wasaaradda maaliyaddana diyaar waxaanu nahay kastamkii iyo baanankii iyo wax walba diyaar u yihiin maantay inay markii wax yimaadaanba cashuuraan habeenay dharar halkan joogaan. Waa waa cusub oo beriyey oo nolol iyo nabad u beriyey weeye, dadka Soomaaliyeedna u beriyey weeye. Waxaan markaa ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay iyagoo deggan ka ganacsadaan meeshan.
Waxaa la go'aamiyey in ganacsatada la siiyo meelo access fiican, jidad fiican oo ay si hawl yar ganacsigooda ugu wadan karaan. Marka aad iyo aad baanu u faraxsannahay caawa munaasabaddan ugu faraxsannahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay oo hadda ay xoogaysatay wax dhoofintu in maaragtay dawladdu ay fursaddan siiso, aad baan ugu faraxsannahay. Mahadsan.
Waxaa caawa arkaysaan aynu indhaheenna ku aragnaa, soo wada marnay dekedda, in amnigii loo baahnaa si ay dekeddu habeenkii u shaqaysaa uu diyaar yahay. Aydii wax baadhaysay aynu indhaheenna ku aragnay, mashiinadii kale lagu baadhayey waxyaabaha nabadgelyada iyo amniga khatar gelin kara aynu indhaheenna ku aragnay. Waxaa markaa shaqadan diyaar u wada ah kow, hadday noqoto dhinacii wasaaradda maaliyadda, kastamkii oo 24-ka saacadoodba heegan u ah inta muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in loo shaqeeyo oo ganacsadii uu joogo in dekeddu ay u furan tahay, gaadiidleydii ayna u xanibnaanin ee rarkii hadduu saaran yahay oo wakhtigoodii ay dhaqaaqi lahaayeen ay diyaar u yihiin 6da galabnimo habeenkii fiidkii ay dhaqaaqi karaan, shaqadoodiina wadan karaan. Markaa guul shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, dowladdiinna berber istaaga. Adeegaas cusub ee soo kordhay ee diyaarka idin inaad dekedda Xamar wax kastoo uga baahantihiin habeenkii in la idin qaban karo waxay keenaysaa in lowdhka maraakiibta soo xidhanayaa bataan, ganacsigii bato, dakhligii dowladdu bato, mushaharkii la bixin karo, amnigii laga shaqayn karo, ciidamada mushaharkoodii la bixin karo, adeeggii dowladda ee kala duwanaa aynu fidin karno. Waxaan kusoo gabagabanayaa guul baan waxaan inoo rajaynayaa ku dhammaanteenba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadday booliska tahay amniga.
In ciidanka booliisku diyaar u yahay inuu sugo amniga caam ahaan dekedda, waxa soo galaya iyo waxa ka baxa, inaannu diyaar u nahay furitaanka dekedda caawaad noo iclaamisa in la furo. Waxaanu suu keennay sugidda amniga halkan, qalabkii amniga lagu sugi lahaa oo dhan, aydii baaraysay iyo sniifariska mashiinada ahaa labadiiba oo labadaba la isticmaali doono. Waxaannu kaloo keennay baabuurteennii oo tootada ahayd oo gurmadka degdega, kuwaasoo iskortaarayn doona, sugi doona amniga gaadiidka habeenka halkan ka baxa ilaa ay ka gaarayaan meeshii bakhaaradu ay ahaayeen.